Magaalada Ceerigaabo jidka soddonka wax badan baan ka soo joogay. Ilaahay mahadii ay ka gaadhay maanta waxaanu soo gaadhay cimrigaygiina soo gaadhsiiyey aan wakhtigeena soo gaadhnay iyada oo laami laga dhigay oo jidkii soddonka iyadoo waxba laga dhimin laami aanu ku soo gaadhno. Taana Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Iyo ragga mas'uuliyiinta ee gacanta ku hayay ee intaasoo noo soo helgamayay ee maanta na soo gaadhsiiyey ee sidaa u sameeyey, mahaddana raggaasaa iska leh oo maayarka ugu horreeyo baa hawshaas aanu u gacantirinaynaa. In badanna hawshiisa la soconnay, in badanna aanu kula dacwoonaynay. Waxaanuna leenahay waad mahadsan tihiin, jidkii soddonkaa saa ka dhigteen waa aragnaa. Sidaa aad kala sii dhowaataan oo wixii kale ee gobolka ee degmada Ceerigaabo u baahan in wax laga sii qabtana, inaad jidkaas soddonka sida aad u gasheen quruxda leh iyo sharafta leh iyo suuqa dhexdiisa sida aad wax uga qabateen, inaad maayarka iyo degaanka iyo maamulka iyo dhammaantiinba inaad wax uga qabataan baanu rajaynaynaa. Marka shacabka haddaynu nahay waxaa inagu waajiba inaynu ilaashanno waddooyinka marka laynoo sameeyo, oo qof waliba meesha uu kaga beegan yahay uu ka ilaaliyo, si fiican cashuurta isaga bixiyo, si fiican amarka ugu hoggaansamo, si fiican talada wixii laynooga baahan yahay dhinaceenna aynaan gabin.